Tisqaadi kare talada Rabbigeen tawfiiq kulano.
Xafladda sanad guuradii koowaad ee ururka Boorama One Dollar ayaa lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadan oo lagaga hadlayay waxqabadkii ururka muddadii koobnaa ee uu jiray ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiintii lagu maamuusay madashaasi. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Boorama One Dollar oo kaalin weyn ka qaatay horumarinta magaalada Boorama, sharaxayna waxyaabihii ay ka qabteen muddadaasi.
Barnaamijka waxqabadkii labaad iyo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay barnaamijka Borama One Dollar, 27-kii bishii January 2020-ka ayay ahayd maalinkii aanu halkan ku daahfurnay. Maalinkii ilaa maanta waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ah, waxaan soo celinay kalsoonidii iskaa wax qabsaday gobolka Awdal lahaa. Waxaan idiin haynaa oon maanta idiin warnaan, idiin soo bandhigaynaa inaan waddo 2 kilomitira oon iftiiminay, oon nadiifinay, oon dhir ka beernay, oon dayactirnay inaanu ku wareejinayno maayirka degmada Boorama.
Maanta waxaan fulinay oon leenahay oo Borama Dollar leedahay. Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi markuu Ilaahay nooga sheegay Qur-aanka, "Innii xafiidun caliim" buuhi. Kelmadda waa laba astaamoodoo waaweyn oo cid kasta oo arrin yacni doonaysa inay ummad wax u qabato, dee inay markay leedahay waan samaynaynaa, inay labadaa lahaato waa muhiim: ammaanada iyo aqoonteedii arrintaas ay fulinaysa maamulka. Markaa Borama Dollar, alxamdulilah, labadaasi way Ilaahay baa waafajiyaan leh.
Shacabka reer Awdal, shacabka degmada Boorama si gaar ahaaneed, maanta waddadaa laydhkaas inay sidaa nadiif u sii ahaato, xaafad kasta oo ka soo horjeeda geedaha inay keliya ku dadaalaan inay waraabiyaan.
Sidoo kale waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, dhammaantoodna iyagoo bogaadiyey kaalinta weyn ay ka qaateen horumarinta magaalada Boorama dhalinyaradani ku mudowday ururka Boorama One Dollar.
Waa guul weyn. Kooxda Boorama One Dollarna waa geesiyaasheenii, waxay qabteen shaqo aan cidina inoo qabateen, way mahadsan yihiin. Intayna halkan joogtaa waynu u mahadnaqaynaa, waxaynu ugu mahadnaqaynaa inay shaqo wanaagsan qabteen. Waxaanan ka filayaa, insha Allahu tacaala, saaxiibkii maayirka magaalada inuu bilad sharafeed siiyo mustaqbalka, waayo shaqo wanaagsan bay qabteen.
Annagu haddaannu haweenka nahay, diyaar baannu idiin nahay. Laga bilaabo maanta waxaannu ballan qaadaynaa haddii la yidhaaho lacagta lug soo guro inaannu albaab kasta garaacayno, haddii Ilaahay qadaro, insha Allah, biidnillaah. Qurbajooggana waxaan leeyahay, magaalada aad ku soo noqonaysaan soo qurxista, soo hagaajista, dhallinyarada soo caawiya.
Dhankooga iyaguna duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi oo hadallada iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa u mahadnaqayaa gabdhaha. Waxaan halkan idinka qirayaa, iyaguna markhaati ka yihiin, hawshaa markii la bilaabayey caqabadihii ugu badnayna ku yimaadeen wax badan, ka dowlad ahaan, ka meeyar ahaan, inaan tanaasul samaynay, wax kasta oo facilitation la samaynayo inaannu qabano, bal at least si ay wax u qabsoomaan. Waxaan idiin caddaynaynaa inaannu idin garab taagannahay. Waxaan idiin caddaynaynaa inaan idinla shaqayno, weliba contributionka inaannu bil walba waa og tihiin.
Borama One Dollar runtii waxaad tihiin halgamayaal, waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin dad ka rumeeyey riyadooda. Waa idin hambalyaynaynaa, kow iyo laba iyo saddex baan idin hambalyaynaynaa. Waan idin garab taagannahay cid kastoo wanaag qabata. Runtii maanta farxad bay noo tahay waxqabadka aad qabateen, ha yaraado ama ha badnaado, annaga farxweyne farxad gelinaysaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil.
Boorama waxaa guul u ah in ururadii bulshadu ay kow ka tahay Borama Dollar iyo dowladda hoose iska kaashanay waxqabad, haba koobnaata maanta oo jid 2 kilomitir ah, habase ahaatee aan niyoonno inuu yahay good beginning. Horumarka bulshaduna wuxuu had iyo gooraale ka unkamaa small businesska iyo ururada bulshada. Waan u ducaynaya hablaha iyo tiimkooda dhammaantoodba. Cid kastoo wax ku darsateena, jazaakum Allahu khayran. Cidda soo socota waxaan leenahay wax weyn insha Allahu tacala ha lagu darsado.
Gebagabadii, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madashaasi ayaa si rasmiya xadhigga uga jartay mashaariicihii ururka Boorama One Dollar ay ka hirgeliyeen magaalada Boorama. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Cadliga isu taago taamka dhigo.